Xiisad caalami ah oo sii xoogeysanaysa ayaa ka taagan marin-biyoodyada muhiimka ah ee Bab el-Mandeb iyo Hormuz, kadib markii la soo bandhigay in Somaliland ay Mareykanka u dirtay dalab ku saabsan isticmaalka saldhigyo militari oo ku yaala magaalada Berbera, sida ay warisay shabakadda Fox News. Wararka ayaa sheegaya in saraakiil sare oo ka tirsan militariga Mareykanka, oo uu ku jiro taliyaha Africom Jenaraal Dagvin Anderson, ay booqdeen xarumaha Berbera, kuwaas oo leh dekad biyo dheer iyo garoon diyaaradeed oo aad u weyn, laguna tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu dheer Afrika. Bab el-Mandeb ayaa noqday marin muhiim u ah shidaalka Bariga Dhexe kadib xannibaadda Hormuz. Ilaa 14% ganacsiga caalamka ayaa mara marinkan. Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay maalin kasta u wareejisay ilaa 7 milyan oo fuusto oo shidaal ah marinkan. Iiraan iyo kooxaha ay taageerto sida Xuutiyiinta ayaa hanjabaad ka wada Badda Cas. Mareykanka ayaana doonaya inuu xoojiyo joogitaankiisa si uu u ilaaliyo marinada ganacsiga, halka Somaliland ay isu soo bandhigtay inay noqoto xarun istiraatiiji ah. Mareykanka weli si rasmi ah uma aqoonsana Somaliland, wuxuuna taageersan yahay midnimada Soomaaliya. Khubarada ayaa ka digay in aqoonsiga Somaliland uu dhaawici karo xiriirka Mareykanka iyo dalalka Carabta sida Masar iyo Sacuudiga. Waxaa la sheegay in wafdiyo ka socda Africom ay si joogto ah u booqdaan Hargeysa. Somaliland ayaa isku dayeysa inay ka faa'iideysato xiisadda Bariga Dhexe si ay u kordhiso muhiimaddeeda istiraatiijiga ah. Arrintan ayaa keeni karta isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka caalamiga ah, iyadoo Soomaaliya ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada la xiriira Somaliland iyo awoodaha shisheeye. Xaaladdu weli waa mid kacsan, waxaana la filayaa go'aano culus oo saameyn ku yeelan kara amniga iyo siyaasadda gobolka. Abuukar Maxamed, TV-ga RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.